Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Gabiley, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey.
Wafdi uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta si aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo, Kalabeydh iyo Wajaale, halkaasi oo taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley ay roog cas u dhigeen gudaha magaalada Gabiley. Ujeeddada wafdigani uu hogaaminayo guddoomiye Ciro ayaa ahaa mid ay ku kormeerayeen goobaha diiwaangelintu ka socoto ee gobolka Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo la hadlay dadweynaha halkaa kusoo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Kalabeydh iyo Arabsiyo ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato, gobolnimada Gabiley ha la hirgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirto, baarlamaanka u soo gudbiso. Insha Allahu isbeddelkaa taageeraysaa, sow maaha? Si weyn isu diiwaangeliya. Waddan iyo kala baydhba isbeddel bay rabaan. Reer Togwajaale oo ah insha Allahu caasimadda ganacsiga Somaliland, oo Waddanina ugu jirto qorshaha inay noqoto meel ganacsi oo madax bannaan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta wafdiga ku wehelinayay iyo xubno ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee magaalooyinkaasi.
Keenay uu yidhi gobolka Maroodijeex, degmada Gabiley waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Gobol waxay nala raadinaya xisbigaa maanta aynu joogno yaa gobolkeennii nala raadinaya. Saa daraaddeed si weynaanu soo dhowayno.
Ay reer Wajaale noo soo dhoweeyeen, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanna markaad isdiiwaan gelisaan codkiina yaad siinaysaan, codkiina yaad siinaysaan, codkiina yaad siinaysaan. Markaad isdiiwaan gelisaan codkiinna Waddani siiya.
Waa tartan, waa tartan tiro weeyaan. Gobolnimadiinnu waxay ku xidhan tahay tiradiinnu intay noqoto. Baahidiinnu waxay ku xidhnaan doontaa tiradiinnu intay noqoto.
Aniga oo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasana, sheekhalbeledka magaalada Togwajaalaana, maanta halkan waxaan ka caddaynayaa inaan xisbiga Waddani ku soo biiray, xisbiga Waddanina musharax baarlamaanka aan ahay yaan halkan ka caddaynayaa.
Reer Gabiley mar horey khasaareen oo waxay ku khasaareen oo ku doorteen xisbiga Kulmiye qabiil. Maantana waxaannu leenahay qabiilku shalay, maantana qabiil ina wadi maayo oo reehebelnima ina wadi maysa, qaran baa ina wadayo.
Si kastaba haatee, sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ah si aan hore loogu arag soo dhoweynta asxaabta qaranka. Oo Cabdirashiid Saleymaan Muse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.